Brofeser Ismaaciil Hure Buuba oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirgudoonka golaha wakiilada ee gebi ahaanba isku bedelay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaanu sheegay in ay doonayaan in lala arko mashaakilka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ka wadaan dalka. Waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maya, waxaa hadilmiye muxuu ahaa xukuumaddan Kulmiye, ambaba baarlamanka ha noqoto, ambaba hadilmiye dhinaca xukuumadda ha noqoto, ambaba hadilmiye siyaalo badan ha noqotee, mashaakilka waddanka maanta yaalla iyagaa ka mas-uula. Kolka annaku in si buuxda mas-uuliyaddaasi ay u wada fuusho uu dadkuna nala arko Kulmiye inaanu ahayn maanta mashaakilka waddanka yaalla ay iyagu abuureen inaan iyagu wax ka qaban karahayn ayaanu hadilmayay jeclayn dadkuna inuu nala arko. Iminkana waxay ku marmarsoodaan goodho haddii aanu annaku kaba soo qaado aanu nahay baarlamanka hadilmaya hayno. De kolkuu Cabdiraxmaan joogay hadiyo gole waxay odhan jireen mushkiladda hadilmaya taala waa de waa nala qabtaanoo baarlamankii baa haysaan. Hadda iminka wax kasta loo dhiib, waanan hubaa inaanay waxba hadilmaya muxuu ahaa ka soo naasacadayn oonay waxba hadilmaya kordhin karin. Kolkaa hadilmaya muxuu ahaa inay hadilmaya muxuu ahaa mas-uuliyadda oo dhan ay dhabarka u rogtaan oo maanta dhibaatada waddanka taagan inay iyagu mas-uul ka yihiin dadkuna nala arko ayaa hadilmaya muxuu ahaa aawadeed baa hadilmaya muxuu ahaa maanta aanan anaku aada isugu mashquulin inaanu baarlamankan haddii aanu kolbaba hadilmaya guddoomiyaha uu Cabdiraxmaan ahaa uu arrintaana ka tanaasulay, misna haddana inaanu hanqal taagno meel kale waxaan u aragnay inaanay hadilmaya habboonayn, mas-uuliyaddana inaanu u dhaafno inay hadilmaya muxuu ahaa cidda maanta mushkiladda mas-uulkii oo dadku nala arko inuu hadilmaya Kulmiye yahay.
Dhinaca kale, brofeseerku waxa uu ka hadlay iscasilaada xisbiga Wadani uu iskaga baxay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Waxaanu hoosta ka xariiqay in aanay wax dhibaato ah u keenayn arrintaasi.
Wallahi waa caadi, dad badan baa hadilmaya muxuu aha waxaa maanta soo galay Wadani ayaa aada iyo aada uga fara badan cid tidhaahda hadilmaya muxuu ahaa waanu ka baxnay hadilmaya muxuu ahaa Wadani. Sidaas aawadeed ayaa anaku aan u aragnaa hadilmaya de xaqna waa u leeyahay inuu hadilmaya hadduu diga rogonayo uu diga rogto, laakiinse wax weyn oo hadilmaya muxuu ahaa amba ha noqoto dhinaca codadka aanu ka doonayno dadweynaha ha noqoto, amba ha noqoto hadilmaya dhinaca hataa maamulka sare ee hadilmaya xisbiga, ilama aha inay hadilmaya wax dhibaato oo weyn annaka hadilmaya noo keeni karta arrintaas.
Brofeseerka oo wax laga weydiiyey siduu u arko taageeridda madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu sheegay inuu la garab taagan yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi hadilmaya muxuu ahaa Axmed Maxamed Silaanyo hadilmaya muxuu ahaa de waanu soo shaqeeyey dowladdan hadil madaxda ka yahayna aada iyo aad bay u liidataa. Kolkaas anigu hadilmaya wax culus oo uu waktigan ku soo biirin karaba hadilmaya ma arko. Sidiisana hadilmaya waa qof iska da'weyn, saxadiisuna aanay hadilmaya wanaagsanayn. Kolkaas Ilaahay hadilmaya muxuu ahaa caafimaad ha siiyo.
Brofeser Ismaaciil Hure Buuba waxa uu sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, waxaanu yidhi.
Muuse Bixaan aad baan aqaanaa, de waxaan hadilmaya halgankii asantan ka mid ahaa, ku noqon maayo maantana ma doonayo isjiijiisa iyo hadilmaya muxuu ahaa, laakiinse 100% kolkay noqoto khibrad iyo hadilmaya muxuu ahaa maanta caalamka aynu joogno ka noogay dad doonaya inay hadilmayay dhibaato iyo cunfi iyo hadilmaya khasbiyaan wax ku keenaya, khasbiyaan wax ku qaadanaya, inay hadilmaya dadku dadweynaha Somalilandna ay hadilmaya muxuu ahaa arrintaa ka soo horjeedaan, caalamkuna ka soo horjeedo, mandaqadda aynu ku leenahay ka soo horjeedo. Kolkaas laba laysu dhigaba ma aha hadilmaya muxuu ahaa maanta labada hadilmaya muxuu ahaa kandidada hadilmaya joogaa, midna waa mid hadilmaya la jaan qaadi karaa caalamku siduu yahay, mandaqadu sida tahay, waddanku siduu yahay. Midna waxa weeyaan mid Waddanku siduu yahay isagoo kasii xumeeyey maan soo hagaajin karahayn, mid warwar weyn uu ka qabo hadilmiye muxuu ahaa mandaqadu ay ka qabto askarinimo iyo hadilmiye cunfi iyo hadilmiye xoog baan wax ku muquuninayaa. Qof hadilmiye la soo taagan maanta inaanu hadilmiye muxuu ahaa waxba ka qaban karahayn, siyaasadda iyo horumaristeeda ka qabanahayn. Kolkaas laba laysu hadilmiye muxuu la isbarbar dhigaba aniga ima aha labadaas.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo wax laga weydiiyey in ay sidii hore ay buuqiyo sawaxanka u geliyeen doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland, in haddana laga cabsi qabo in ay buuqiyo sawaxan ay geliyaan doorashada madaxweynaha ee soo socota, waxa uu si cadhale uga jawaabay sida tan.
Horta arrinta aad sheegaysaa hadilmiye adigaan run ka sheegahayno, talyan la helaya muu helin hadilmiye ka kale, laakiinse xisbigu isagaa hadilmiye ka tanaasulay hadilmiye arrintaas, iyadoo danta guud hadilmiye maxaa ahaa la eegayo. Iyadoo sidaas tahay, xisbiga Waddani haddii uu ku guulaysto hadilmiye muxuu ahaa intikhaabkan, wuxuu ka dalbanayaa ambaba ka sugayaa xisbiga kalena inuu hadilmiye muxuu ahaa u hambalyeeyo. Haddii xisbiga kale naga helana, diyaar baan u nahay inaan u hambalyeyno.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.